Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidamada iyo saraakiisha meesha joogta. Halkan waxaanu saxaafadda ugu yeernay saaka inaannu tusno alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay. Waad arkaysaan baylataa miisaankeeda intay la eg tahay, waa saddex xabbo. Xabaddiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabaddiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayey oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Ilaah baase dadka abuurtay, asagaa maaragtay cazaawajalla ah. Ilaah baa naga qabtay, ilaahaasaa mahadsan. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari jooga. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowgaahay oo sharwadayaashaahay. Sidaa daraaddeed si ragannimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeen iyo maalin waa soo jeedaan, danihiinnayna u soo jeedaan, waana waxa weeye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Bari. Waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara, ilaah baa idinka ajarsiinaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaah nagu guuleeyey oo na makaneeyey maanta inaannu ku guulaysanno, saxaafaddana u soo horrino, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalinba dantooda ku mashquulsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata intaada ka bixin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado magaalada Boosaaso in howlgalkan uu ka dhacay, bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa goobta rasmiga ah iyo haddii ay jirto inaad waraysateen meelihii ay ugu talagaleen in qaraxyadan ay ka fulinayeen.
Meelaha ay qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. Iyagana waxa weeye waraysigoodii waa waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Marka ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayey. Xalay maahan, hameen horey naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buundajiifka baa lala socday. Waddada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. Saddex xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Maxay wateen? Ma lugeynayeen mise gaadiid?
Shan gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shantii qof ee hawsha waday weeye. Afar waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynayay.
Cid kale ku raad joogtaan ma jirtaa oo falkan la xiriirta?
Dabcan haddii Ilaahay idmo waa waxyaalaan u diidana inaanu ka hor dhacno haddii Ilaahay idmo. Kole ayaga keliya ma shaqaynin, dad badan baa la shaqaynayay. Asalaamullahi calaykum.